لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى aan badinno cabsidiisa fi siri waalcalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa mudan in laga baqo. Ilaahay baana yidhi iga baqaani subxaanahu wa tacaala. Khudbadeennu waxay ku saabsanayd xanuunka uu keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qadaha iyo qadarka Ilaahay ku yimaada, ee qofka mu'minka ah ku yimaada, ee qofka muslimka ah ku yimaada, faa'iidada ay qofkaasi u leedahay xanuunka uu u leeyahay, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa ku dhaafayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkiisa in kor loogu qaadayo. Adilo badan ayaanu tilmaanay. Khulaasadu waxay tahay, nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam xataa xanuunka uu xanuunsado waa uu ka daraa xanuunka qof innaga naga mida uu xanuunsado. Sida ay laba nin u xanuunsadaan oo kale ayuu nabigu u xanuunsanaan jiray sala allahu alay wasalam, ilaa saxaabadu ay yidhaahdaan: "Ma laba nin ajirkood baad haddaba leedahay oo xanuunsatay?" Uu yidhi: "Nacam." Taasoo macnaheedu ay tahay qof walba qofku Ilaahay oga dhow yahay subxaanahu wa tacaala, imtixaankana waa oga dhow yahay. Markaasaa ambiyada ayay ahaayeen dadkii ugu imtixaan badnaa, waxaana ku xiga dadka saalixiinta ah, sida xadiidka uu nabigu sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xataa xanuunka asagaa ha yaraado, ha weynaado, haddii aad ku sabarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga tirtirayaa dunuubta. Abu Hureyre waxaa laga wariyey inuu yidhi, Ibnu Xajar Casqalaanina wuxuu leeyahay, arrinkani Abu Hureyre caqligiisa iyo maskaxdiisa kama keenin, ilaa inuu yahay ma ahane xadiid uu nabiga u rafcinayo ama ficilkan inuu nabiga ka arkay ma ahane sala allahu alay wasalam. Ibnu Xajar Casqalaani saasuu leeyahay. Xanuun igu dhaca waxaan ka jeclahay, buu yidhi, qandho adag oo iqabata. Qandhadu si gooni ah ayuu ajir gooni ah ugu soo arooray. Walidaalika Ibnuqayim Aljawsiya raxmatullahi tacaala caleyh kitaabkiisa Zaadulmicaadka fasal dheer buu ku leeyahay oo ku saabsan qandhada. Qandhadu si gooni ah bay sharcigu uu u tilmaamay. Abu Hureyre wuxuu leeyahay, xanuun ilaasimo oo igu dhaca waxaan ka jeclahay qandho aad ii karkarisa ayaan ka jeclahay. Maxaa dhacay? Innahaa tadkhulu fii kulli mifsal, xubin la arko oo xubnahayga ka mida ayay gelaysaa qandhadu. Qandhadu qofka markay jirkiisoo dhan gasho, jirkiisoo dhan ayuu xanuunka ay ku beeraysaa. Waxaan jeclahay, buu yidhi, xubin walba in ajirkiisa aan helo ayaan jeclaan lahaa, buu leeyahay. Ayuha alaxiba, wax kale iska daaye eh, qofku haddii uu murug ay qabato, murug ama walwal ama walbahaar, qofka mu'minka ajir baa laga siinayaa. Isku soo dar oo waa fadli iyo naxariis Ilaahay ummadda muslimiinta u galay. Asbaabihii ay jannada ku geli lahaayeen ayuu Ilaahay u dhib yaraynayaa subxaanahu jalla wacala, sida uu nabigu yidhi sal ly wasalam, qofka muslimka ama asiibo daal, hadda waa daal aad daashay, ama hami iyo murug iyo walwal iyo walbahaar iyo dhib, xataa qodax intay ku mudday adigu aad qodax kale iskaga soo saaraysaba Allah ka dhige, qofka muslimka dembigiisa waa lagaga tirtirayaa. Wa hada fadlu min Allahi subxaanahu jala wacala. Qur'aanka aayadaha Ilaahay noogu sheegaya xanuunka iyo meesha loo celinayo aad bay u badan yihiin. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Nabiyullaahi Ibraahim soo maahayn? Haddaad xanuunsato, xanuunka yaa keena? Ilaahay baa keena. Xanuunka yaa qaada? Ilaahay baa qaada. Haddaba Ilaahay gacmaha u taago, haddaba Ilaahay gacmaha u taago oo Ilaahayow xanuunkan iga qaadde. Musiibada waayahan lagu arkay meelahan aan joogno waxaa ka mid ah dhallinyaradeenna qaybo ka midana aad ku arkayso ficil cajiib badan. War hebelow, see tahay baad ku dhihi maanta, markaasuu leeyahay ma fiicnin.
Halkanaa laga bartay ma ficni. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Nabigeena sala allahu alay slam wuxuu leeyahay, waxaa cajiib badan oo la yaab leh qofka mu'minka ah arrinkiisa. Arrinkiisa oo dhan waa la yaab. Hadduu khayr helo waa ku shukrin, hadday dhib ku dhacana waa ku sabrin. Labaduba waa khayr. Waa inaan Ilaahay arrinka u celinno. Ilaahay baa cudurka qaada, Ilaahay baana cudurka keena. Adigaa lagugu imtixaamaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Sabarkaagu intuu dhan yaha la rabaa in la eego. Haweeney buu nabigu soo maray qabri ku dul wareegayso oo wiil yar ka dhintay. Iska sabar ayuu ku yidhi. Mayna garanaynine waxay ku tiri, iga tag, waxa igu dhacay baan kugu dhicine. Markuu baxay yaa loo sheegay inuu rasuululhuda ah sal ly slam. Way soo oroday oo gurigii bay ugu timid. Rasuulka Ilaahay, haddaan sabrayaa. Qaacido cajiib ah buu nabigu nooga tegay: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabarka ajarka lagaa siinaya waa markay musiibada kugu cusubtay, waa markay hardidu kugu dhacdo, waa marka geeska lagu geliyo, waa markuu dhibku markaa uu ku hayo yaad leedahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajali musamman. Ilmihaad jeclayd baa kaa dhintay, qofka aad jeclayd baa kaa dhintay. Xaaladaasi waxaad ii ina lilaahi maa akhad. Ilaahay muxuu leeyahay? Ilaahay wuxuu qaatay buu le. Min arwac alamhila, tusaalooyinka laga bixiyo, tusaalaha maskaxdayda, caqligayga, qalbigayga shaabadda ku reebay, marna aana iloobin, ina iloobana ay laga yaabo inay adkaato, qof kasta oo muslima oo loo sheegana uusan iloobi karin, tusaale lagu daydana ay tahay, waa qisadii naloo soo guuriyey ee saxiixa ahayd ee gabadha la yidhahdo Ummu Sulaym iyo ninka la yidhahdo Abu Talxa oo isqabay. Anas binu Maalik hooyadii iyo Anas binu Maalik adeerkii ayaa isguursaday. Min arwac alamhila xagga taariikhda naloo sheego axaadiida. Wiilkii wiil yaray u dhashay ayaa xanuunsaday. Magaaladuu aaday, asagoo maqan ayuu wiilkii yarka ahaa dhintay. Gabadhii waxay tiri dariska ha u sheegina Abu Talxa inuu wiilkiisa dhintay. Walcajab, waxyaalaha la yaab kale, sabarku meesha uu gaadhay, gabadhii zawjkeedii bay isu qurxisay sida ay qof dumara oo ninkeeda jecel ay isugu qurxiso. Waxay u diyaarisay cunto qof dumara oo ninkeeda jecel cuntada u diyaarin lahayd, qof aroos ah oo noqonaysa caawa aroos. Gurigiibaa waxay u nadiifisay sidii haweeney gaari ah ay gurigeeda ugu nadiifin lahayd zawjkeeda. Waa yimid, waa yimid. Guriga markuu soo galay wuxuu ku yidhi wiilkii yarka ahaa ka warrama, ka warram. Markaasay tidhi hadda unbu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay. Kelimo beena bay iska ilaalinaysaa, laakiin asaga waxay u tusaysaa ilmo xanuunsanaa oo lagu yidhi hadda dhaqdhaqaaqiisu ma dhaqdhaqaaqayo. Waxaad u fahmaysaa maxay? Inuu xoogaa qandhadii ka degtay oo xoogaa indhaha isku qabtay, ka cashaa bisil oo xaaskiisa oo isu qurxisay baa meesha taal, oo inaba walwal iyo walbahaar iyo jazac midna ka muuqanin. Wuu casheeyey. Waxaa dhex maray wixii nin iyo xaaskii dhex mari jiray. Allahu akbar, xaala cajiiba, maskaxdaada shaabad ku reebaysa. Markaasay markii ay arrintii dhammaysay, ay dhammaysteen bay waxay ku tidhi qolo dariskeenna ah Haddii aanu ka soo qaadan lahayn qolyo deriskeenna ah, haddii aanu ka soo qaadan lahayn alaab oo ay naga soo doontaan, ma u diidi lahayn mise waanu siin lahayn? Caqliga isticmaalaysa fiiri. Markaasay wuxuu ku yidhi, de waan u celin lahayn, ayagaa lahaa. Waaru sabiya. Haddaba wiilkii yarka ahaa ammaanu nagu ahaa, waana laga soo doontay, Ilaahay baa naga soo doontay, malakumood buuna u soo dirsaday, asagaana dib u qaatay. Allahu akbar. Yani qima, lianna gabadhani waxay garanaysaa jiilka Nabi Maxamed soo tarbiyay, waxay garanayaan sal ly slam waxa Ilaahay ugu talagalay. Waxaan ku khatimaya, ikhwaani, laba qodob oo muhiima. Nabiga fi saxiix Muslim, wuuna maqlaya, saxiix Muslim, fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: "Maa tacuduuna araquba fiikum?" Nabigu sal slam, yaad u taqaanaan gablan? Saxaabay, gablan yaad u taqaanaan? Markaasay sida innaga oo kale waxay dhaheen, waa qofkaan carruur lahayn, haasaan u naqaanaa bay dhaheen. Maya buu yidhi, waa qof maalinta qiyaamo imaan doona asagoo uusan ilmo yar usii saqiirin. Ma rabtaan gablan? Waa qof maalinta qiyaamo imaan doona asagoon qiyaamo qof ooga sii horreynin, yar oo intuu u saqiiray ay haddana uu ku sabray. Dadka shafaaco qaadi doona waxaa ka mid a inuu ilmaha yar ee saqiirka u shafaaco qaado waalidkiisa muwaxidka ee towxiidka ku dhintay. Haddaba ayi musiibo kastoo qof ku timaadaay inuu ku sabro, ajirka ayuu leeyahay. Aan ku sabarno musiibada oo aan ku sabarno xanuunka. Kelimada u dambaysana waan ku khatimayaa waxaa weeye, maalin baa nabiga oo fadhiya sala alla alay slam iyo saxaabada ayuu ku yidhi, 70,000 oo ummadayda ka mida ayaa jannada waxay geli doonaan bilaa xisaabin walaa cadaabin walaa ciqaab. Intaa markuu yidhi ayuu gurigiisa galay. Saxaabadii baa markaas weydiisay, talow kuwaa kuwa nasiibka intaan dad cala tuul jannada dalaq u dhahaya oon hal eri la weydiinaynin. Allah. Qaar waxay dhaheen waa kuwa aladiina wuliduu fi lislaam. Dib bay iskugu noqdeen qolyihii asnaamta soo caabuday ee ayagoo waaweyn soo islaamay. Waxay dhaheen, Allah, annaga Ilaahay keyrkii baan shariik baan soo samaynay, annaga kolba darajadaa ma lihin, annaga darajadaa ma lihin. Qaarna waxay dhaheen, maya, waa saa, waa saa. Nabigu waa ku soo baxay sal l slam. Maxaad ka sheekaysanayseen? Hadalkaagi baa meel naga taabtay, meel aan saarana waa weynay, rasuulka Ilaahayo. Maxaad u malaynaysaa nabigu inuu yidhi sal ly slam? Saddex kelimo ayuu yidhi, saddex kelimo ayuu yidhi. Saddexdaas waxaa weeye, kow, waa kuwa aan dalbin markay xanuunsadaan, waa kuwa aan dalbin ama aan raadsanin dhakhtar, waa kuwa aan wax baasaysanin, waa kuwa Ilaahay isu dhiiba ee tala saarta, aladiina laa yatatayaruun walaa yastasriquun wa cala Allahi wacalaa rabbi yatawakkaluun. Kuwa aan dalbin inay dhakhtar aadaan, oo soo dhakhtar inaan aadiyo ma banaan? Haa, laakiin waa qima, waa meesha ugu dambaysa. Dadka xanuunsada saddex wey, saddex wey. Nin jaza iyo argagax ayuu ku qaabilaa xanuunka, kaasi wuu dambaabaya, wuu ku dambaabaya, asagoo xanuunsan buu haddana dambaabaya, ilaa Axmed bin Xambal uu yidhahdo aniinu lmariidi shakwa. Qofka xanuunsan taahidda, taahitaanka uu taahayo aa u leeyahay, calaacal bay ka dhigan tahay, calaacal bay ka dhigan tahay. Aniinu lxaniini shakwa, mariidi shakwa. Marka qofuu ku dambaabaya xanuunka, argagax buu ka qaadayaa, maxaa aniga saa la ii yeelay? Kaas waa ku dambaabaya. Midna xanuunka Ilaahay inuu ka caafiyuu rajaynayaa, laakiin waa ku sabrayaa, laakiin ma jeclay inuu xanuun ku dhaco. Midna xanuunka laftiisuba intuu raalli ka yahay buuba Rabbi ugu shukrinayaa oo uu leeyahay: Ilaahayga igu keenayow, adigaa ku mahadsan. Gabadhii sooma xasteen madoobeydee nooga shareecadu noo sheegtay, axaadiidu noo sheegtay? Yaa xusuusta islaantaasi? Islaan madow baa jiri jirtay waqtiga Nabiga sal ly slam oo cudurka suuxdinta la dhaha qabi jirtay. Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu cudurka naga caafiyo. Waan kuu baryi, waana lagaa caafin. Haddaad ku sabartana jannaad ka gelaysaa, jannaad gelaysaa, janno ahaa, khalaas. Waxayba ku raali noqotay inuu xanuunkan uu hayo, raalli bay ku noqotay. Marka qaarna intay xanuunka alxamdu lilah intay dhahaan, Ilaahayga igu keenayo adaa mahad iska leh. Qadarka Ilaahay meesha ugu dambaysa la rumeeyo wey. Adigoo dhaha wey, haddayna maslaxo iigu jirin maadan xanuunka iigu rideen, adaa maslaxadeeda iga yaqaana. Talow haddaan caafimaad dadka siday dadka qaarkood caafimaadka Ilaahay u siiyey, haddii caafimaadkaasoo kale la isiin lahaa, talow maxaan samayn lahaa? Waxaan u malaynaya inaan waddada ka leexan lahaa. Soo saas ma? Walow basata Allahu risqa licibaadi labagaw fi lard. Qur-aanku saasuu leeyahay. Dadka qaarkood haddii arsaaqada loo waasicin lahaa, dhulku ay ku qooqi lahaayeen, faqrigu ku fiican yahay. Dadka qaar baa jirada ku fiican, dadka qaar baa faqriga ku fiican. Ilahay waa xakiim, xikmaddana meeshuu doono ayuu dhigaa, subxaanahu jala wacala. Wama Allahu bidallaamin lilcabiid. Ilaahayna addoommadiisa ma dulmiyo, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Laakiin dadku ayagaa naftooda dulmiya. Marka xanuunka aan xanuunsannahay aan ogaano iyo hamiga iyo murugta, dembigeenna ayaa lagu dhaafayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu caafimaad siiyo. Risaaladaasi maktabadda inoo taala, risaala aad qiimo badan weeye. Magaceeda waxaa la yidhaha Kitaabu Almarad Walmariid. Inta daawo ee qofku isku daaweynayo, waayo nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: cudur ma jiro ilaa waxaan u soo dejiyey daawo, ilaa laba ma ahane, laba daawo male. Duqnimo ha sugin inaad weli inaad dib usoo noqoto, dhalinyaro noqoto. Dad baa xoogaa sugaya, ha sugintaa, cirkaa kaaga dhow, waa calacashaasiba ka soo baxeen. Geeri qofay ku soo xaadirtay oo ajashiisu dhammaatayna ha sugin inuu caafimaado. Wixii intaa ka soo hara, yaqiintaadu hadba intay dhan tahay iyo imtixaanka lagugu talagalay intuu dhan yahay, labadaas arrimood ayay ku xidhan tahay. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل سجودنا، اللهم تقبل ركوعنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أقم الصلاة يرحمك الله.